Xasan waxaa ku tiri calanka buluugga ee luxayaan. Waa ka xumahay qof calanka buluugga luxaya in la dilo. Madaxweyne hadalkii maaha. Daciif baa tahay, maskiin ah. Reer Laascaanoodow, Xasan Sheekh Maxamuud Soomaalinimo inuu idinka rumaysto, inuu idinka diido, Soomaali uma tihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacaladeeda baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, waqti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamij aada iyo aada u xasaasiya iyo weliba xaqiiqooyin dhaba. Haddii aad rumaysan lahayd iyo haddii kaleba, idinka ayay idiin taallaa. Waxaan idiin wadaa maanta barnaamij ku saabsan baraankaygii ahaa in la ictiraafay ama la aqoonsaday SSC Khaatumo. Runtii maanta waxaan rabaa xaqiiqada dhabta ah inaan idinla wadaago ama aan idinka dabageeyo iyo go-aanka ay ka soo saartay dowladda federaalk Soomaaliya inay kala noqotay aqoonsigii SSC Khaatumo. Marar fara badan oo hore waan idiin sheegay, laakiinse waxba waad iga dhagaysan weydeen ama dheg jalaq waad ii siin weydeen ayaan filayaa. Maantase runta ku biyo cabba. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Hore haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu markasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaa nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba waxaan rabaa maanta inaan idinka dabageeyo warbixinno aada iyo aada u xaqiiqo ah. Rumaysta ama ha rumaysanina, baraankiigii SSC Khaatumaha uu soo dhammaaday ee ay dabada ka rixasay dowladda federaalk Soomaaliya ee uu garhwadeenka uu ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyn waa laga reebay koobkii kubadda cagta maamulka SSC Khaatumo. Waraaqda halkan ka muuqata waa dhammaan maamul goboleedada ka qaybgalaya koobka kubadda cagta ee bilaabanaya 25-ka bishan aynu ku guda jirno, iyo weliba saxeexoodii, magacyadoodii, loogadoodii oo dhan ayaa saaran. Hase ahaatee si ofishiyaala ayaa looga reebay maamulka SSC Khaatumo. Waxaad ogeydeen maalin dhaweyto inta hadalkan oo kale uu soo baxay, khilaaf dhacay, kadibna ay dowladdu ay ka hadashay, ay beenisay. Ugu dambeynse maanta ku biyocaba, liiska waa laydinka saaray. Wax SSC Khaatumo la yidhaahdana xagga dowladda federaalk Soomaaliya kama jirto. In badan waan idiin sheegay, waan idinka digay lugooyada dowladda federaalka ay wado, weliba ay si gooniya oo khaasa ay ugu hayso maamulka iyo shacab weynaha reer SSC Khaatumo. Haddaba waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo sababta looga reebay iyo ujeedooyinka ka dambeeya in dhammaan la kansalaba wax walba oo ku saabsan maamulka SSC Khaatumo. SSC Khaatumo madaxdeeda ayaa waxa ay diideen in ay ku soo wareejiyaan saraakiil gooniya oo ay dowladda federaalku ay si gooniya u magacowday, uuna ugu horeeyo Faysal Cabdi Bootaan. Dowladdu waxay ballan qaaday haddii saraakiishaas gacanta loo soo geliyo wax walba inay u saxiixi doonaan maamulka SSC Khaatumo, welibana si toosa ay uga qaybgeli doonaan koobka kubadda cagta maamul goboleedada, halka dhinaca kalena bajad kasta oo maamul goboleedadu bajadada ay qaataana in la siin doono. Hase ahaatee maamulka SSC Khaatumo ayaa ku gacan saydhay inay gacanta u geliyaan saraakiishaas. Ugu dambeyn Xasan Sheekh Maxamuud dhammaan wuu laalay baabkii SSC Khaatumo. Anna hore waan idinku sheegay, hore waxaan idinku sheegay haddaad dib u xasuusataan muuqaaladayda in dowladdu ay hoos u dhigtay dhammaan mashruucyadii ku saabsanaa SSC Khaatumo, inay kansashay wafdi ballaadhan oo ka imaan lahaa Xamar, uuna hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha ee Fiqi, uu kasoo degi lahaa caasimadda maamulka Khaatumo, inay kansashay. Ugu dambeynna maanta si toosa oo ofishiyaala ayaa looga reebay koobkii gobolada. Halkaas waxaa ka cad inaysan jirin ama ka rajis garasneen wax maamul Khaatumo la yidhaahdo dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba reer Khaatumo iyo shacabkooda iyo maamulkooda maxaa la gudboon? Waxaan leeyahay marka koowaad, hangaraarac lug uma dhutiyo.
Hangaraaraca waad aragteen, imse lugood buu leeyahay? Tire male. Hal lug ama laba lug oo laga jaray miyuu u dhutin karaa? Waa maya. Maanta wax aad uga baahan tihiin dowladda federaalka Soomaaliya ma jirto. Koobkan haddii uu wax yahayba ama uu wax la yahayba, iyagu ha qaataan, waayo waxaynu ognahay dowlad goboleedka Puntland oo isaguna bannaanka ka istaagay oo iyaguna aysan ka qaybgeli doon. Haddaba koobkaana qaata. Reer Khaatumase waxaan leeyahay, wax ay idinkala maqan tahay dowladda federaalka ma jirto. 9 bilood oo 1 iyo 2 iyo 3 ilaa 9 bilood ayaa dagaal ku jirteen, hal marna idimaysan caawin, dawooyin rasa wax ay idin siisay oo dhaqaalo ah ma jirto. Idinka iyo qurba joogtiina iyo walaalihiin Hiil Harti ayaa ku filnaa. Maantana wax aad uga baahan tihiin dowladda federaalka Soomaaliya ma jirto. Waa inaad isku filnaataan, waa inaad go-aankiina ama mowqifyadiina aad caddaysaan. Ta kale waxaan idin sheegayaa, degdegan faraha badan iska daaya. Waxaa idin kharibaya ee meel walba idinka soo xidhaya waa degdega iyo hor cararka aad hor cararsaan. Ta kale, nacamlaynta Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka idinkuna waa inay idinka muuqataan oo dhammaan wixii aad la gasheen oo dhan aad ku dhawaaqdaan inaad kansashaan. Doraato Firdhiya waad maqliseen, Xasan Sheekh iyo Xamsi waxaanu ka rabnaa buu yidhi inay mowqifkooda cad ee ku aadan SSC Khaatumo ay sheegaan. Dee way sheegeen maanta. Mar haddii koobkii lagaa reebay, waa nothing baa tahay, waxba ma tihid agtooda, wax aad ka tahay male. Haddaba adiguna haysu dhigin dhulka, waxba uguma baahan. Maxaad uga baahan tahay maanta? Dhaqaale kuma siiyaan, bajad kama qaadatid, dawooyin iyo mucaawamo kuma siiyaan, hay-ada kuma soo diraan, idinka isku filan. Haddana ha u joojinina, madaxa kor u qaada, weligiin madaxa hoos ha geynina. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.